Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay walaalahayga qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi iyo sidoo kaleeto TikTokgeena Cabdulaahi Khiyaar. Caawita waxaan rabaa halkan inaan ku soo bandhigo hadiyad qaali ah oo iiga timid walaashay Saare Macaan Macalin Nuur Xirsi. Waa walaashay aadan u jeclahay, isku hooyo isku aabba aan nahay. Run ahaantii, qofkii gabar walaala la dhalatay ama gabar walaala haysta waa qof adduunka dhan haysta. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaashay Saare Macaan. Hadiyad qaaliya ayay iisoo dirtay oo aan raba caawa qeyb ka mid ah inaan halkan kusoo bandhigo. Waxaa ka mid ah hadiyadda iisoo dirtay walaashay, iyadoo og inaan aad iyo aad carafta u jeclahay, baraafuunkan qaaliga ah oo dhowrka boqol oo dollar jooga. Waa Viktor and Rolf Spice Bomb Extreme. Baraafuun aad iyo aad u jeclahay, aad iyo aad u tayo badan, welibana xilligan qabowga lagu jiro ama barafka lagu jiro, winterka, dadkeenna jooga dibadda ama anoo ku nool Canada, magaalada Toronto, baraafuunkan waa xilligiisii. Waxaa weeye baraafuunada winterka loo xirto midka ugu muhiimsan. Spice Bomb Extreme ayaa la yidhaahdaa. Waa baraafuun notes aad iyo aad u qiimo badan ka samaysan, aad iyo aad u caraf badan. Waxaa waaye very sexy ah. Sexygu hadda waa kii quruxda iyo wanaagga midka laga hadlayay, ma ahan wixii kaleeto. Sidoo kaleeto waa baraafuun spicy ah, very seductive, cozy. Sidoo kaleeto waa very sweet baraafuun ah. Marka baraafuun aad iyo aad u cajiiba waaye. Noteska ku jira waxaa ka mid ah amber baa ka mid ah, sidoo kaleeto waxaa ka mid ah lavender, vanilla ka mid ah, tobacco ayaa ka mid ah ama tobacco leaveska ka mid ah. Marka waa baraafuun aad iyo aad u awood badan. Waxaa waaye baraafuun longevitygiisa ama xilliga uu jirkaaga ka soo carfayo aad iyo aad ay u dheer tahay. Sidoo kaleeto very powerful waaye. Markii aad soconaysid, scent trail ama waxaad ka tegeysaa waxaan la yidhaahdo caraf baad gadaashaada kaga tegeysaa, oo meeshii aad soo martay ayaad ka urinaysaa caraf aad iyo aad u badan. Baraafuun cajiiba waaye. Baraafuunada aad iyo aad baan u jeclahay iyo carafta mar walba diintu way ammaantaa, nebiguna waa ammaanay oo waa isagii yidhi, waxaan la yidhaahdo, waxaa la jeclaysiiyey nebiyaasha saddex, mid ka midana waxay ahayd carafta. Sidoo kale Ilaahay mar kasta oo waxaan la yidhaahdo uu jannada ka hadlayo, wuxuu ka hadlaa reexaan iyo caraf iyo miski. Waxaad dareemaysaa marka jannada mar walbo lagu sheegayo in miski, waxaa waaye reexaan, udug badan laga sheekeynaya. Marka udugu nafta ayuu u fiican yahay, kalsooni baa adiga ku siinayaa. Sidoo kaleeto bulshada ku ag joogta oo aad la nooshahay ama aad ag maraysid, markay wax carfoon kaa soo uriyaan ama jirkaaga ay caraf ka soo urto, waxay dareemayaan farxad aad iyo aad u weyn. Marka waxa weye baraafuunkan ayay walaashay iisoo dhiibtay. Waxyaabaha la iskugu soo hadiyeeyo waxaa waaye waxa ugu muhiimsan ayuuna ka mid yahay. Waxaa waaye waa Spice Bomb Extreme waaye, Viktor and Rolf Spice Bomb Extreme. Inaan furaan rabaa. Marka hadiyad aad iyo aad u qiimo badan oo ay iisoo dhiibtay qayb ka mida waaye. Qaybaha dambe waa idin tusi doonaa, laakiin caawa waxaan rabaa inaan idin tuso, maadaama videoga waqtigiisu uu kooban yahay, baraafuunkan aad iyo aad u qiimo badan, u qiimaha badan. Waa furayaa baraafuunku, sidan waaye. Unboxing baan ku sameynayaa. Bacda waa tuurayaa. Okay, kartoonkana waa ka bixinayaa. Markii aan soo bixiyo, sidan waaye baraafuunku, sidan ayuu u eg yahay. Spice Bomb boxkana xaggan iska dhigaya. Sidaad arkaysaan, hand grenade ama bumbo sideedii ayuu u samaysan yahay. Waxaa laga matelay Spice Bomb magaciisa. Si aad magaciisa isu sheegayaba, waxaa waaye waa Spice Bomb ama bumbo ayaa laga matelay ama hand grenade. Waad arkaysaan, bumbo F1 ayuu u egyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay gaanjadii bumbadoo kaleeto. Marka baraafuun aad iyo aad u cajiiba waaye. Dhaladu say u madowdahay waad aragtaan. Wuxuu sheegayaa inuu yahay baraafuun aad iyo aad very concentrated u ah, ama waxaan la yidhaha aad iyo aad u xoog badan ama aad iyo aad u culus. Haddii aad marsatid xilliga winterka, waxaa shaki la'aana in qof kasta ku istaajinayo oo ku weydiinayo. Inkastoo baraafuunku yahay baraafuun qaaliya oo dhowr boqol oo dollar jooga, haddana waxaa waaye, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, baraafuuno alternative ah oo asaga u dhigma ama ku dhow oo clones ah ayaan idin soo gudbin doonaa, insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, qiimo hoosena jooga. Marka waa kan baraafuunka. Waxaan la yidhaha gaanjada ayaad saa uga bixinaysaa. Markaa gaanjada saa uga bixisid, baraafuunka hadda ka hor waa lahaan jiray, wuu iga dhamaaday. Mar labaad ayaa walaashay iisoo dirtay. Waa kan, waa isku buufinayaa. Baraafuunka markii la isku buufinayo, Waxaa lagu buufiyaa labada meelood oo xulmariidka la yiraahdo oo neer bahalka waxaa la yiraahdo xididada waaweyn ay maraan. Sidaas darteed markaa barafuunka halkaa ku buufisid, meesha jirku uu heatku u badan yahay waaye, dhiigga meesha ku soconaya wuxuu keenayaa barafuunku mar walba inuu pumping sameeyo ama aad iyo aad usoo carfo, uusan sahal ku go'in. Halkaasaa lagu buufinayaa. Sidoo kale halkaasaad ku buufinaysaa, qeybta qoortaad ku buufinaysaa, marada ayaad ku buufinaysaa mar labaad. That's enough. Barafuunkan shan jeer xataa haddaad isku buufisid waa xad dhaaf waaye. Haddaad afar jeer isku buufisid ama saddex jeer, waxaa shaki la'aana maalintii oo dhan inaad magaalada adigu haysanaysa. Yaa Allah, ar barafuunku caraf badanayay! Maasha Allah, maasha Allah, axsan barafuun waaye wallahi. Haddaad marsatid wax shakiya kaama gelayo inaad waxa waaye magaalada ama dadkaas meesha maraya aad ka socmaysid, ka caraf badnaanaysid, ka kalsooni badnaanaysid. Wow, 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 maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad umahadsantahay walaasha qiimo badanay Saare Macaan. Aad iyo aad baan kuu jeclahay. Waa gabadhii aan gabayga u tirinayay. Dad badan baa ila soo xiriiray gabaygeeda markay dhageysteen. Marka qofkii gabar walaala la dhalatay waa qof adduunka dhan Ilaahay siiyey. Aad baan kuu jeclahay abaaye Saare Macaan, Ilaahay ii kaa daayo. Hadiyadaadu aad iyo aad bay ii qancisay, baraafuunkan iyo intii kaloo iisoo dhiibtayba. Aad baan kuu jeclahay, Ilaahay ha kaa raali noqdo. Sidoo kaleeto insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, anigana hadiyado kaleeto aan kuusoo diray ayaa kusoo gaari doona insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Aad baan ku jeclay walaasha qiimo badanay. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa jecelnahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa Ilaahay hibe uu siiyey dadka Soomaaliyeed oo ay kaga duwan yihiin. Maxaa yeelay waa waxaan la yidhahdo waxa Soomaaliya ku badbaaday oo ay kusoo samata baxday xilligii burburka iyo ka horba waa dumarka Soomaaliyeed. Waxyaabaha deertan dadku isla warwareegayaan oo xaggaan aadaynaa iyo wadamo kalean aadaynaa iyo gabdho kaleetan raadinaynaa iyo waxaasoo dhan waa wax khiyaaliya. Gabadha Soomaaliyeed wax la mid ah ama u dhigma ma jiraan. Waxaa waaye way kuu dhalaysaa, way kuu dhaqaysaa, way kuu karinaysaa, waxaan la yidhaahdo way ku adeecaysaa, way ku qurxinaysaa, raalli ayay kaa tahay. Weligeedna hadal xun oo aad dhibsato ku dhihi mayso. Sidoo kaleeto intaas oo culays ah oodan intooda badanba xaq ugu lahayn oo diin ku waajibisay iyo wax ku waajibiyey midna aysan jirin bay kugu dulqaadanaysaa, oo aysan ku dhahayn waxaan la yidhaahdo hawshaan ila qaybso oo waxaan ila qabo aysan ku dhahayn. Ayadiibaa dhabarkii ku sida, ayadiibaa uurkii ku sida, oo ayadiibaa waxaan la yidhahdo cuntadii karinaysa, oo ayadiibaa korinaysa, oo ayadiibaa kala celinaysa, oo ayadiibaa bannaanka kasoo shaqaynaysa. Maasha Allah, aad ayay bahalkii gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed oo dhan sharaf iyo karaamo agteena nooga oga leeyihiin. Waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskeenii, waa nolosheenii, waa jiritaankeenii. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi markuu ka hadlayay dumarka, wuxuu yidhi addunyaa, wuxuu yidhi nisfu dunya annisaa, dunida barkeed qiimaha markuu ka hadlayay way moogtahay waa dumar buu yidhi. Markaasuu intuu ka laabtay buu yidhi bal julluha, maya barkeed maahane, qiimaha badankiisba ama intiisa badanba waa dumarka. Marka maasha Allah, aad baan kuu jeclaa baaya qiimo badane, Ilaahay kaa daayo. Love you so much, Allah yacizak. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Jira oo jooga, Ilaahay ha idin karaameeyo meel kastoo joogtaan. Isla mid maahan wiil, xataa wiil walaala iyo gabar walaala isla mid maahan, waad dareemi kartaa. Waalidku xataa hadduu gabar dhalay iyo hadduu wiil dhalay waa kala duwan yihiin. Mar walba waxaa u lex jeclo badan, u kalgacal badan, u wanaag badan waa gabadha. Marka aad iyo aad baan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan u salaamaynaa iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Ilahay idin sharfo. Videoga share gareeya. Sidoo kaleeto wixii commenti aad qabtaan waad ila soo wadaagi kartaan. Wixii waxaan la yidhaahdo la xiriira barafuunkan oo waxaan la yidhaahdo talooyina waa idin siinaya insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Barafuuno kaleeto oo alternative ah ama isaga u dhigma oo sidiisoo kale usoo u carfaya ayaan idin sheegi doonaa insha Allah haddii Ilah yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Love you so much, bye bye.